Falcelinno xoogan ayaa ka dhashay hadal dhowaan ka soo yeeray Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Muuse Suudi oo ka jawaabayay eedeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu u jeediyey mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka hor sheegay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ciddiisu leedahay, isla mar ahaantaana cid kale aysan ka hadli karin dhulalka guud ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanoo bedelay.
Hadalkaasi ayaana waxa uu dhaliyey saameyn kala duwan, waxaana ka fal celiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ayaana si adag uga fal celiyey hadalkaasi oo ay ku tilmaameen mid maqaamka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hoos u dhigaya. Waxaana ka mid a siyaasiyiinta ka fal celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in hadalkaasi uu noqonayo mid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ku weyn karto caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ay hadda tahay.
Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa si adag uga fal celiyey hadalka Muuse Suudi Yalaxow oo ay ku tilmaameen mid sii kala fogeynayo bulshada.
Hadday walaalahood ka tageen, Soomaalina ka tageen, Abgaal waa gal daran yahay. Abgaalow joog, aan ku qabanno talada. Hawiye usoo noqo. Dalka qofna lagama le, Soomaaliyaa le. Wixii intaas ka sokeeya, haddii Abgaal uu wax tabanayo, ha noo yeero, aan wada shirno.
Si kastaba ha ahaatee, Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ah oday da ah, islamar ahaantaana ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, waxaana inta badan uu ka hadlaa qadiyadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu muxaafid ku yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh oo uu taageerayaashiisa ka mid yahay. Waxaana xusid mudan in xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa shakhsi saameyn leh, islamar ahaantaana caan ku ah mucaaradnimada, asaga oo ka dhawaajiyey xilligaasi hadallo badan oo ilaa iyo haatan la xasuusto. Waxaa xusid mudan in hadalkii dhowaan uu ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya oo micnihiis uu ahaa in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay leedahay cid gaar ah oo ay tahay magaalo aan la wada lahayn, ay ka fal celiyeen xubno kala duwan, kuwaasi oo ku tilmaamay hadal guud ahaanba beesha Muuse Suudi uu ka soo jeedo ay wada aaminsan yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.